Aniga waxaan qabaa inaysan haween, mid uur leh, mid masaakiina, mid odaya, mid culimaa, mid dembi galay, midaan dembi gelin aysan raadinayn, ay raadinayaan qof baan dilnay. Waa ganacsi wax ah oo qof baan dilnay ah. Marka dadka hadday dilayaan, dadka dawladda iyo ciidamada iyo u shaqaynaya ha dileen ee la dagaalamaya ee xaasaska iyo carruurta inay ku soo noqdaan. Ujeeddadoodu ma ahan inay dagaal iyo ummad Soomaaliyeed rabaane, ujeeddadoodu waxa weeye qandaraaskii ay wateen intaasaan maanta soo dilnay weeye. Ma ahan dad shacab Soomaaliyeed iyo ummad Soomaaliyeed oo xaas iyo habar iyo oday iyo wiil u kala naxaya ma ahan. Waa qandaraas ay wataan, waxay dilaan baa loo qorayaa oo ay raadinayaane, ma ahan kuwa dan kale ama ujeeddo kale leh.
Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, dowladda, ciidamada, kulli gacanta ha isqabsadeen, hana kaga soo horjeesteen kooxaha jid iyo jahadiidka oo ummadda Soomaaliyeed dhiiggeeda iyo maalkeeda xalaalsaday. Waa in meel looga soo jeesto. Qof kasta, ama idaaca ha noqdo ama siyaasi ha noqdo ama cid kastaba ha noqotee, waxa la isku haystaa buu yidhi waa labada ninoo hadalka isku haysta, hooyadooda waa sida gacantaas. Dad badan oo siyaasiyiin oo hadlaaya ama dad war waxaan isku haysanaaba ma jiraane, waa inaanu haysiganagu ururdo cadowgaas, inaan dalka marka hore ka saarno caqli talo. Cadowga waa ka maalroonnahay, waa ka ciidan badannahay, waa ka shacab badannahay. Marka inuu cadowgu uu maalin walbaba siduu raba suubiyo, waxa weye waa ayaan darra annagan haysata. Cadowgu waa inuusan ayaan darra nagu helin, aanu ogaano cadowgu nina inuusan dhaafaynin, aan ka hortagno.
Godane hadduu dhintay waxay ahayd ummadda Soomaaliyeed qodax ku taagan oo Ilaahay ka bixiyey. Waxaanan qabaa Godanayuu waa badan yihiin. Godana waa dhintay yaan barkin loo dhigan. Godanayaashu waa badan yihiin, wuxuu tababaray baa jooga, wixii wax la qabsaday baa jooga. Marka waa in la sii kordhiyo oo la sii kordhiyo jidyo jaadiidku meeshuu joogaba looga daba tagoo la sii kordhiye. Yaan la odhan Godanaa dhigtee barkin dhigta, yaan la odhan taas. Ummadda Soomaaliyeed waa ummad hal diina leh, waa ummad islaan ah, waa ummad hal ujeedda leh. Ma ahan in caalamka iyo dalkaba argagixisa naloo aqoonsado, waa shay foolxun. Waa in dhallinyarada Soomaaliyeed ee mustaqbalka soo socda dalkooda iyo dadkoodaba ay u istaagaan kana difaacaan kooxaha dhiigyacabka, uubatada, jid iyo jaadiidka ah.
Waxaa soo masiiba ayaa meesha yaale yaa maali jiraye ayaa joogta maante
Magace intuu lumiso malag ismaqalo qarannimada ku mintida.
Waxaa soo masiiba ayaa meesha yaale yaa maali jiraye ayaa joogta maante
Magace intuu lumiso malag ismaqalo qarannimada ku mintida. Magace intuu lumiso malag ismaqalo qarannimada ku mintida. Magace intuu lumiso malag ismaqalo qarannimada ku mintida.
Waxaa soo masiiba ayaa meesha yaale yaa maali jiraye ayaa joogta maante
Magace intuu lumiso malag ismaqalo qarannimada ku mintida.
Waxaa soo masiiba ayaa meesha yaale yaa maali jiraye ayaa joogta maante
Magace intuu lumiso malag ismaqalo qarannimada ku mintida. Magace intuu lumiso malag ismaqalo qarannimada ku mintida.